Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa barnaamijkeennii barashada axkaamta islaamka. Waxaynu ka hadlaynay waxyaalihii la cunayey iyo waxyaalihii la cabayey, wixii ka xaaraantahay iyo wixii ka xalaasha ahaa. Waxaa inoogu dambeeyey aynu ka hadlaynay khamriga iyo waxaa muskiraadka ah ee waxwaaliya. Barnaamijkeennan insha allahu tacaala waxaynu kaga hadlaynaa waxaa loo yaqaano almukhadiraat almukhtalifa, waxyaalaha markaa maandooriyayaasha ah ee kala gedisan. Takhdiir min alkhidri ayaa laga soo qaatay. Khidrina waxaa la yidhahdaa waa wixii wax astura ee ama guri ama wax kalaa baa la yidhaahdaa. Takhdiirkana waxaa looga jeedaa xaaladda markaa dee ku imanaysa markaa qofka ee caqligiisa iyo fikirkiisii dabooleysa. Mukhadiraadna waxaa la yidhaha wax layaaliyo wixii caqliga markaa dee daboolaya, hadday markaa benjiya waxaan dee ta lagu suuxiyo ay tahay, hadday afyuunta markaa ama obyan ay tahay, haddii ay xashiisho tahay iyo wixii la mida ayaa la yidhaahdaa mukhadiraad. Khamriga iyo muskiraadka iyagu waa waxyaalaha la cabo oo iyada gaar baynu uga hadalnay. Mukhadiraadkuna waa wixii aan markaa khamriga ahayn ee markaas iyaguna maandooriyaasha kale. Mukhadiraadka xukunkoodu waa xaaraan in la isticmaalo, yacni nooc kastoo ay tahay, si kasta oo loo qaadanayo, ama af ha laga qaadanayo, ama san ha laga qaadanayo, ama iraab ahaan ha lagu qaadanayo, waxa weeye si alliyaariyo si loo qaadanaya, nooc kastoo ay tahayba waa xaaraan, leanno darar iyo dhibaatooyin ayaa caqliga iyo jidhkaba ugu sugan, xanuunno markaa daran ayaa ka imanaya oo aan qofnaba markaa aan ka qarsoonayn. Markaa xagga taxriimka muskiraadkii ayay soo gelaysaa. Xadiidka Imaam Axmed iyo Abu Daawuud ay warinayaan ee Caaisha Umu Salama laga warinayo, waxaa leeyahay: nahaa Rasuul llahi sala lla ly slam can kulli muskirin wamufatir. Nebigu wuxuu diiday wax kasta oo iskaariya, waa li keenaya, wax kasta oo mufatir. Mufatir waxaa la yidhahdaa waxa markuu qofku cabo amaba uu markaas cuno waxoogay firfircooniya uu helayo, kadibna dacfiga iyo markaa jabka iyo markaa dee dhinacu dhacu uu ku imanayo. Cuqubada haddaba ay leedahay mukhadiraadku, cuqubada mukhadiraadkee dunyawigaahi iyadu waa tacsiir iyo ganaax. Khamri isagu xad buu lahaa, waynu soo tilmaanay. Waxan kale maandooriyayaasha iyagu waa tacsiir iyo waa ganaax. Cuqubatu tacsiirna xagga nooceeda iyo xagga adkaanshaheeda qadaaga iyo garsoorka islaamiga unbaa loo bandhigayaayo, hadday xadhig tahay, hadday garaac tahay, hadday canaan tahay, waa inaanun la gaadhsiininun adnaa xaddin min alxuduud asharciya, waa inaan la gaadhsiinin. Waxaa jira haddaba xaalaad istithnaa'iya, dee waana saynu soo sheegnayna, waxa weeye dee caqligaas iyo garashadaas bini aadmiga Ilaahay uu siiyey ayay dee waxyeelaynaysaa. Weliba yacni khamriga waxyaalahani way ka sii daran yihiin. Waxaa laga yaabaa khamriga markaa dee laqabsigiisa marka laga tago muddadaa yarun markaas inuu ku sii jiro, laakiin xashiishadda iyo afyuunta iyo waxyaalaha la midkaah dhaawac bay u geystaan, iyo laqabsi qofku weligiiba aanu markaa ka fuqin iyo inuu noloshaba ka dhaca ayay keenaan. Marka haddaba waxaa jira xaalaad istithnaa'iya oo laga soo reebo xagga xukunka khamriga iyo maandooriyaha, oo ayaga markaa isticmaalkoodu bannaanaan karo. Waxa weeye waa dhowr xaaladood. Xaaladoon waa xaalata daruura, haddii ay markaa dhibaata timaado. Masalan qofkii waa margaday ama waxbaa hunguriga isu taagay, wax kaloo uu ku dejiyaana ma jira, laakiin khamri baa jira yani agtiisa yaallo, yani iyo waxyaalaha kale maandooriyaashaasoo inuu intuu kabaduu waxaa isku dhaafiyo isku dejiye markaa dee uu ku dhimanayo, waa u bannaan tahay bay dheheen, si aanu markaa dee halkaa ugu dhimanin. Faman idura gayra baaqin walaa caadin fa ina rabbaka kafuur raxiim. Ilaahay wuxuu yidhi qofka markaa loo dhibaato geliyo dee waxyaalaha laga xaarantinimeeyey isagoon baqi iyo cudwaan midnaba samaynaynin, Ilaahay miduu dembi dhaafay u naxariisanayo wey.
Xaaladda labaad waxay leeyahay atadaawi, waa isku daaweynta. Haddii dhakhtarku u qoro yani qofkii xanuunsanayey uu u qoro dawo, dawadaasina muskir ama wax xuwaalinaya markaa lagu daray, qaabkaa loogu darayna dee qaabay tahay sifaadkii iyo tilmaamihii waxaan waxwaalinaya uu lahaayoo dhan ayaa markaa dee waxaan ku dhex baaba'ay oo ku milmay. Daahir ahaanna lama hayo dawo kale oo meesheedii taagan. Wixii muskirkaa khasaa'istiisii iyo sifaadkiisii iyo wixiisoo dhammina waxay ku milmeen dawadanay ku milmeenoy markaas dhex galeen. Dee ilain waa had iyo goraale marka dee daawadii waa la tilmaamayaa inta waxay ka kooban tahay iyo mid walba kamiyadda ku jirta ayaa la tilmaamayaaye. Qofkii xanuunsanayey waxa u bannaan inuu qaato daruur ahaan iyo xaaje ahaan daraaddeed. Inay sidaa tahayna runtii waxaa tusinayaa nin Ilaahay khayr ha siiya hadda dhintay oo saraakiishii waaweyneydee Soomaaliya ka mid ahayd oo Yuusuf Cismaan la odhan jiray, Allah u naxariistee, ayaa isagoo aada u xanuunsanaya ayaa dawo loo keenay. Daawadii buu akhriyey markaa, lianno dee nin muddo dheerna markaa mukhaadaraadka iyo la dagaalamayo markaa aqoon weyn ula buu ahaa. Daawadii markuu akhriyey baa wuxuu ogaaday inay kamiya wax yaro obyani ay ku jirto. Markaasuu ii yeedhay, wuxuu yihi: "Adeer, daawadan lay keenay obyan baa ku jirta," buu ihi. "Waxana waan aqaana, waa waxaan la dagaalami jiray, xanuun badanna wuu hayaa, ma doonayo," buu ihi, "dawadaa ha layga joojiyey," buu ihi, "inamada sheegin dawadaa layga joojiyo, waayo anigu waan socdaa, ma doonayo," buu ihi, "jirkayga iyadoo darooga ku jirto inaan Ilaahay la kulmo ma doonayo," buu ihi. Sidii baanu markaa kaga joojiyey. Marka yacni daawooyinkan had iyo goraale dee ama xanuunadan halista markaa loo isticmaalo ama dee xumad jebinaha loo waa laga yaabaa qaarkood markaa in dee daroogooyinkaa qalbiga markaa qofka ilowsiinaya ee xaaladda kale qayboobadaa gelinaya inay ku jiraan. Marka haddayse dee daawadii oo noocaas oo kale ahoo dee wixii khasaa'istiisii iyo wixiisi meesha ay ka baxeen, markaa dee kamiya kamida ay ku jirto, waxa weeye qofkii xanuunsanaya daruur ahaan iyo xajaa waa u qaadanaya. Haddiise dee aanay wixii markaa ku milmin oonay ku dhex baabiine, shaygii dee shay waxwaalinaya uu yahay, iyada daawo ahaan looma qaadan karo. Dhakhtar kasta ha qoro, iyada looma qaadan karo. Waxaana sugan shayga muskirka ee waxwaalinaya ee saafiga ahi inaanu daawo noqonaynin meesheeda aan wax kala istaagaynin, bal dhibaatooyinka ku qarsoon ee shayga muskirka ah ee khaaliska ah waxwaalinaya ayaa ka badan waxaa loo malaynaya faa'iide iyo khayra. Sida Ibnu Maaja warinaya, Taariq Ibnu Suweyd Alxadrami uu ka warinayo, ayaa wuxuu yidhi: waxaan yaa Rasuul Allah, dhulkayaga waxaa ku sugan cinab, waan shiidanaa, waan cabnaa. Wuxuu ihi: laa, waan markaa yani dee wuu yani khamri buu noqonaya. Markaa haddana waan soo raajacay, waxaan ku idhi, buu ihi, qofka xanuunsanayaa baanu dawo uga doonaa. Ina dalika laysa bishifaa walaakinahu daa, daawo maahee waa cudur, buu nebigu sala Allahu alay wasalam yidhi. Waxaa kaloo Imaam Axmed uu warinaya, Bukhaarina tacliiq ahaan Ibn Mascuud kaga warinaya, inuu yihi: in Allaha lam yajcal shifaa'akum fiima xarama calaykum, Ilaahay daawo idinma gelin wuxuu idinka xaaraantinimeeyey. Haddii ay daawo ku jirta, Ilaahay bay naga xaaraantinimeeyeen. Xaaladda saddexaad ee istinaa'iga ah khamriga iyo mukhaadaraadka ayana laga soo reebaya waa alcamaliyaat aljiraaxiya, waa qaliinada. Haddii qofka markaa dabiibka ahi uu u baahdo inuu dee takhdiir ama suuxdin inuu sameeyo, kaashado markaa mukhadir si uu camaliyadda jiraaxiyada ama yani qaliinkaa u sameeyo, oo macnaha haddii uu soo jeedo qofkii xanuunka qaliinka iyo ma xawilaya iyadoon markaa dee takhdiir iyo suuxin lagu samaynin, iyaduna way bannaan tahay bay yidhaahdeen. Waxaana yidhi: walaalaamu shadiida tunzalu mansilata daruura, aalaamka iyo xanuunada daran ee qofkaas gaadhaya daruurada halkeedii oo kale ayaa la dejinaya. Falaa maanica fi mithli hadihi alxaala, xaaladaasoo kale markuu qofku ku sugan yahay, yani wax u diidaya ma jira min alisticaanati bilmukhadir, inuu mukhadirkaa markaa isticmaalo, ama ha ahaado kayfiya yani xuqno iyo markaas ha u isticmaalaya markaa dee duridu isku duraya, ama cadaab ama liqid ahaan ama ursiinba ha ahaatee. Intaa haddaynu taa kaga tagno, insha Allahu tacala waxaynu halka gelaynaa xukmu sajaa'ir watadkhiin, waa xukunka sigaarka iyo qiijinta.
Tashriicaadka ama axkaamta ay shareecadeennu inoo jidaysay waxay ku timi inayna farto wax kasta oo wanaagsan oo ina anfacaya, waxay ku timi inay inoo diido wax kasta oo xun oo ina dhibaya. Waxyaalaha dhibtiisu ay sugnaatay ee qofka bini aadmiga caafimaadkiisa waxyeelaysa waxaa ka mid ah atadkhiin, waa qiijinta iyo sigaarka. Waana shay daari oo wax dhibaya, bal waa shay qaatilo oo dilo ah. Munadamata sixat alcaalamiya waxay taqriir ku soo saartay dadka u dhinta, yacni ama nolol adag ku noolaada, waxa weeye tadkhiinka iyo qiijinta yacni daraaddeed iyo yani ajligeed inuu ka badan yahay kuwa daacuunku dilo ama tiimbaydu disho ama markaas waxa weeye dee judaamku dilo ama xanuunadan wabaa'iga la yidhaahda ay dilaan, waxa ka badan inta sigaarkaas iyo tubaakadaas iyo qiijintaas ay dilayso. Taathiir baanu ku leeyahay markaas iyo raadayn buu ku leeyahay dee wadaa'ifda iyo awoodaha jidhka. Aad baanay u fara badan tahay, xanuuno fara badan iyo kansarre ayaa laga qaadaa. Saradaanka ama kansarka nisbada dadka mudakhiniinta ah ee sigaarka cabee wax qiijiyaa nisbadoodu aad bay ugu badan tahay oo ay ka badan tahay dadka aan markaa iyagu qiijinin. Wuxuu keenaa markaas waxa weeye daakiradii iyo xasuustii oo yaraata. Wuxuu keenaa ilow fara badan, wuxuu keenaa futuur iyo markaa daal, markaa nishaadkii caqliga ahaaya. Yacni isaga oo keliya un kuma ekaaday, xataa dadka hareerihiisa jooga, carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo saaxiibadiiyaba waxaa dhibtiisa iyo qarmuunkiisa iyo dhibtiisaasi ay soo gaadhaysaa. Marka hadduu sidaa yahay, fatadkhiinu muxaramu sharcan. Waxaa tadkhiinka la ydhaha ama qiijinta ama siyaarkaasi waa xaaraan. Waayo islaamku wuxuu xarimay kula daarin bisixati linsaani, wax alliyaaliya wax kastoo qofka bini aadmigaa dee caafimaadkiisa dhibaya. Inuu dhib leeyahayna dushaabuu kaga qorayo, xataa gaalka soo sameeyey wuxuu dusha kaga soo qoraya inuu nafda iyo caafimaadka dhib u leeyahay. Ilahayna wuxuu leeyahy wayuxallu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Nebi Maxamed markii la sifaynayey, wixii wanaagsanna waa u xalaaleynaya, wixuuna waa ka xaaraantinimeynaya. Wayas'aluunaka maada uxila lahum, waxay ku weydiinaya Nabi Maxamed wixii loo xalaaliyey, qul uxila lakum alayibaat, waxa laydin xalaaliyeyna wixii wanaagsanaa. Nabigeenu sala allahu alay sl, xadiidka Ibnu Maaja ee Daraqudni ay warinayaan, laa darara walaa diraar, dhibi ma jirto oo wax dhiba nafdiina iyo bini aadmiga kala toona ha dhibina ayuu leeyahay. Qofka bini aadmiga caafimaadkiisu waa nimco, waa keensanaysa inuu Ilaahay ugu mahadnaqo. Nicmada mahadnaqeedana waxaa ka mid a inaad ilaashato, inaad markaa dadka iyo bini aadmiga iyo naftaadaba inaad ku anfacdo, inaad ugu dadaasho. Shukrigu siduu qowlka u noqdo camalna wuu noqdaayo, wacmaluu ala Daawuuda shukra waqaliilu min cibaadiya shakuur. Camal fala reer Daawuudow mahadnaq, addoomadaydana in yar ayaa mahadnaqaysa, ayuu nabigu ayuu Ilaahay aayadda Qur-aanka ku leeyahay. Qodobka saddexaad, maal lagu bixiyo si dukhaan iyo aada u hesho markaa qiiqa aada u heshaa, waxaa lagu tirinaya idaaca lilmaal, xoolahaagiood halaynayso, waana shay muxaramahoo markaas aan isaguna bannaanayn. Wayo in Allaha, si xadiidka Bukhaariyo Muslim ay warinayaan, Muqirata ibnu Shucba laga warinayo, nabigu sala la alay slam wuxu uhi ina Allaha xarama calaykum, wuxuu idinkaan cuquuq alummahaat, hooyooyinka caaqnimada ku caaq noqotaan, wad albanaati, hablaa in qaasaan, wa mancan wahaati keen iyo diiday wixii ku waajibka inaad diiddo, wax kalena aad doonto, wa kariha lakum qiila waqaala, waxa la yidhi wuxuu yidhi, oo yacni war unaan la hubin la sheego, wa kasrata su'aali, su'aal fara badan, waidaacat almaal, iyo xoolaha oo la hadleeyo. Idan markaa tadkhiinku iyo qiijinta iyo sigaarkaasi waa xaaraan sharcan, waa macsiya qofku nafdiisa halaag u bandhigayo. Ilaahayna nafdiina halaag ha ku tuurinaba Ilaahay yidhi. Markaa dee xaaraannimadaasina kii iibinayay iyo kii iibsanayay iyo kii samaynayey iyo mid kastoo markaa ka qayb qaadanayna waa soo gelaya. Qofka markaa meheradda haysta ee ka iibinaya, dee waxa ka sahlan ka tuugaahay markaa jabada kala baxaya ayaa ka sahlan, waayo kaa tuugaahay dee shilimo yarunbuu kala baxay, laakiin ka iibinaya qofka intuu lacagtiisii qaataybu haddana sunna uu siiyey. Ilaahayna wuxuu leeyahy wixii wanaagsan isugu kaalmeeyo, wixii xun ha isugu kaalmaynina. Intaa haddaynu taana kaga tagno, insha Allahu tacaala, bal ayana waxaynu wax ka tilmaamaynaa alqaad xaqiiqatu wa xukmu sharci fiihi, qaadka iyo bal xukunka sharcigu uu ka qabo qaadka. Markaa yacni ummadaha ay dee iyo culimada aan cunin ee yacni aan markaa dee Dalalkaa kale markay ka warramayaan waxay yidhahdaan alqaatu shajaratun, qaadku waa geed bay yidhahdaan lagu ibtileeye oo lagu imtixaamay inay laamaheeda cunaan, caleenteeda inay cunaan. Bacdulbilaad baa lagu imtixaamay, kal Yamani wa Soomaali wa bilaad alqarni alafriqi wamaa jaawaraha. Waxay yidhahdaan sida Yaman iyo Soomaaliya iyo yacni balaadada markaa qarni afriqi, Geeska Afrika iyo wixii hareerahooda ayaa markaa lagu imtixaamay. Waxay leeyihiin waxay markaa dee cunaano ee afka ku celceliyaan saacado fara badan, oo waxay yidhaahdaan marka hore waxoogay raaxa ayaanu markaas ka helaynaa, murugadii baa naga tegeysa, afkaartayadii baa markaa xoogeysanaysa, xubnaha iyagii baa firfircoonaanaya ayay yidhahdaan. Bal qaarkood baa kuba xeel dheeraaday oo waxay yidhahdeen buu yidhi innahaa tuciinuhu cala taaca, waxay ugu kaalmaysaa daacada iyo qur-aanka akhrintiisa iyo muraajacada cilmiga iyo qiyaamuleylka iyobay markaas ku caawisaa bay yidhaahdeen. Waxaanay sheegeen buu yihi culimada dadka jarribay ee amarkeeda garanaya inay dhibaatooyin fara badan u keenayso, bal qaar baa gaadhsiiyey dee inay ilaa xaddul iskaarba dadka qaarkood inay waalin karto. Ibn Xajar Alhaytami ayaa kitaabkiisa Azawaajir can ikhtilaafi alkabaa'ir la yidhaahdo wuxuu yidhi waxaan alifay kitaab la yidhahdo Taxdiiru Thiqaati can isticmaali alkafdati waalqaat, bahashaa kale kafdada la yidhaha iyo qaadka isticmaalkooda digidaan uga digiya dadka lagu kalsoon yahay. Reer Yamaneed baa isku khilaafay buui oo dabeetana saddex kitaab ayay ii soo direen buui, laba waa xaaraantinimeynay, midna waa xalaaleynayay. Waxay iga codsadeen buu yihi inaan masalada dee wixii ka xaqa inaan caddeeyo. Markaasaan kitaabka Taxdiiru Thiqaat can isticmaali alkafdati waalqaat ayaan u alifay buui aniga uga digaya, walow labadaba xaaraantinimayntooda yaanan jarineen. Markaa adraar bay xagga diinta ku leedahay, xagga jidhka ku leedahay, xagga maalka ku leedahay, xagga waktiga ku leedahay. Innaga maanta yacni ummadda Soomaaliyeedna dhibaato ka weyn oo qaadi inama haysato, yacni nolosheenna meel aanu aafaynoonu baabiinina waxa weeye ma jirto. Yacni qaadashee qofka markaa waxay ka yaraynaysaa markaa doonidii raashinka, yacni awooddii raganimaday ka yaraynaysaa, wedidiisii iyo madidiisii iyo macdintiisii baa soconaysa, jidhkay markaa qalajinaysaa, waxay keenaysaa markaas calool istaag buu keenaya, afkiisa markaa ay urinaysaa, ilkihiisiibaa markaa iyo ciridkiibaa ururaya oo waxa weye ciridkiisii ayaa markaas baaba'aya. Marka uu dabeetana cuno waxa weye aamuskiisaa dheeraanaya, humuumta iyo markaa murugooyinkaa ku badanaya, dabeecaddiisii baa markaa isbedelaysa, hurdadiibuu waayaya, wax dubaab la yidhaahbaa dabada iga gelayabuu odhanaya, yacni in badan buu hurdo la-aanaya. Xiliyadaa markaa waa beriga ayuu markaa seexanayaayo hurdadiisi markaas ay badanaysaa, wahsigiibaa markaa ku badanaya. Sidaa daraaddeed baa in badanoo xoolaana qof uu ku luminaya, awqaad fara badanna uu ku luminaya, oo maruu daydeeyo iyo markuu fadhiyo iyo maruu markaa murugadiisii iyo markaa dhibtiisii waxa weeye uu ku jira ayuu noqonayaa. Intaa markaas wadana qiil iyo qaal iyo waxaan markaas habboonayn iyo dadka markaa acraadooda oo wax laga sheego ayuu markaa keenaya, iyo mandarka iyo muuqaalkaa xun ee ay leedahay ee meesha lagu cunayo mafaaristu ay leedahay oo qof kastoo sharafli markaas waxa weeye dee uu iska sarraysiinayo oona ogolaanaynin. Waxay leeyihin waxaa ka dhalanaya dee markaa yacni mas-uuliyaddii carruurtaa markaa meesha ka baxaysa, waayo qofkii mafrashada iyo meelahaasunbu markaas waxa weeye fadhinaya. In badanoo dadka markaas cunaya Ilaahay xuskiisiiyo salaadii ayay markaa ka hor istaagaysaa. Waa adraarta markaa dee dhibaatooyinka ay leedahay. Waana waxaasoo dhami waxay keenayaan in qaadashadeedu markaas ay xaaraan tahay oo aanay markaa wax dee manaafic iyo wax waxtara oo ay leedahay aanay jirin. Arrintaa waxaaraanimadeeda sheekh la yidhaha Abubakar ibnu Ibraahim Almuqri ayaa markaa Ashaafici ayaa kitaab ka alifay. Waxaanu ka mid ahaa dadkii markaa tajribeeye ee cunay. Wuxuu uhi innii ra'aytu min akliha darara fii badani, waxaan ku arkay buu yihi cunideedii dhib baan jidhkaygii wadiini, fataraktuha, waan ka tegey. Almadiina Almunawara waxaa lagu qabtay mu'tamar iyo shir ayaa lagu qabtay ay Jaamica Alislaamiyana markaa ricayeynaysay, almu'tamar alcaalami limuxaarabati almuskiraat walmukhadiraat waltadkhiin, oo lagula dagaalamayay muskiraadka, maandooriyayaasha iyo sigaar nuujinta. Bilijmaaci waxay isku raaceen inuu qaadku xaaraan yahay, inuu markaa ehelkiisa dhibayo iyo cidda isticmaasha, inaanay bannaanayn in la isticmaalaa, mawaadda markaas iyo arrimahan la ogolayna markaa lagu daro, mukhadiraadka iyo tadkhiinkana markaa la haleeshiiyo.
Haddaba xaaladihiisa waxa ugu yar bay culimadu yahay inuu mushtabihaadka ka mid noqdo. Dee nebiguna sala la sl wuxuu inoo sheegay umuuruhu inay markaa saddex yihiinoo xalaal cad iyo xaaraan cad iyo mushtabihaad udhexaysa. Qofka muslimkaina inuu dhowaado ma habboona. Ibn Xajar Alhaytami kitaabkiisa aan sheegaynay wuxuu yidhi: walxaasil inii wain lam ajzim bitaxriimihim cala alidlaaq, anigu yaanan jarinba inuu xaaraan yahay duuduub ahaan, yaanan goyninba taase, araa annahu laa yanbagii, waxaan arkaya inaanay u habboonayn qaadkaas inuu cuno lidii muru'a, qof sharaf leh, ow diinin, qof diin leh, ow waracin, qof xalaal miirasho leh, ow zuhdin, qof zuhdi leh, ow tatalucin ilaa kamaalin min alkamaalaat, ama yacni u hanqaltaagaya u socda, yani kamaal iyo wanaag u socdaa, an yastacmil, inuu isticmaalo, yani wuxuu habboon maaha. Marka waa iyo cidda aan markaa dee sharaf doonayn, cidda aan diinteeda inay ku dhaqanto doonayn, xalaal miirasho, zuhdi aan doonayn, horumar inay gaadho aan doonayn, waa qaadka cunaya. Maxaa yeele waa mushabahaad, mushtabahaadkiibuu ka mid yahay buu le, xalaal iyo xaaraanba yacni dee waa u siman yahay buu yidhi. Haddii dee qarina ama qaraa'ina markaana waa la heli karaa midkood tusinaysaa, wixii sidaasina waa mushtabah, mushtabahna waa in markaas laga dheeraadaa. Wuxuu weliba ka jawaabayaa dad kale markaa wanaag baanu anagu u daliishanaayo, wanaag baanu isticmaalnaayo, yacni xuska Ilaahay iyo waxa weeye cibaadada iyo baanu kaashanaa. Shaygu wuxuu yihi waxa taa la odhan karaa markaanu wasiilo shar iyo xumaanna iyo geerashayn iyo qurun markaanu kula gelayn bu wasiilo khayr noqda. Marka hadduu wasiilo shar leeyahay, wasiilo khayr maba noqon kara buu yihi. Arrimahaasi mar hadday sugnaadaan buu yidhi, oo arrinka geedaasi mushtabihaad ay ka mid tahay, waxaa cayni kugu noqonaya haddaad min athiqaati waalmuttaqiina haddaad ka mid tahay kuwa lagu kalsoon yahay ee Ilaahay ka cabsanaya, an tajtaniba kullaha, inaad ka dheeraato, wa an takufa canhu, aad kala joogsato. Waa Ibn Xajar Alhaytami hadalkiisii. Fa inahu laa yatacaata almushtabihaat, mushtabihaadka ma isticmaalo qof aan xaqiiqata taqwa dee aan ku sifoobin mooyaane, kamaalaadkiina markaa iyo waxyaalihii wanaagsanaana aan nasiib ka helin. Haddaba mar haddaynu nidhaahnaa qaadku waa xaaraan iyo waxyaalaha kale mukhadaraadka in la iibiyaa ma banaana, liannahu muntafac maaha, wax la dheefsanaya maaha. Shuruudda shayga la iibinaya kitaabada ugu yar ee dee Shaaficiyada markaynu ka egna shayga la iibinayo, Abishacab haddaad ka soo qaado, shan shardi ayay mabicdii shayga la iibinaya leedahay. An yakuuna muntafacan bihi, shay la intifaacsanaya waa inuu yahay. Shaygaan nafci lahayn maal maaha. Markaa maal in lagu qaato la siiya waa mid aan baatila. Manfaca la-aantuna laba dhinacunbay ka timaadaa bay dhaheen culimadu. Waa mid weyna alqila, mararka qaarkood yaraan bay ka timaadaa. Iminka xabad yaroo beriisa ama xabad hadhuudha ama laba midhoo qamadiyahoo kale, waxa weeye in la iibiyaa ma banaana, lianno yaraanta ay yar yihiin baan maal lagu tirinaynin, nafcina male. Yani lama odhan karo waxaa laga yaabaa in ama yani xabadda waa la beeri karaa amaba yani dabin baa loo dhigi karaa. Yani waxa weeye taa iyada waxba la eegi maayo, ama xilli qale ama xilli rusi ha ahaato. Sababta labaad ee shaygu aanu nafci ulahayna waa alkhisa, waxa weeye waa yani waxa weeye waa yaraan, waa xumaanta, sida xasharaadka oo kale. Lacagtiisuna xaaraan bay noqonaysaa. Nabiguna sala Allahu alay slm wuxu uhi hadduu Ilaahay shay xarimo, lacagtiisana waa xaaraantinimeeya. In Allaha idaa xarama shayan xarama thamana, waa xaaraantinimeeya. Sidaa daraaddeed lacagta qaadka iyo sawqadiisu waa baatil. Caqdigaasi hadduu dhacana waxa weeye isaguna mid saxa maaha. Laakiin haddii dee mujtamaca iyo bulshadaasi sida teenan oo kale dee ay xalaal u arkayaan, waxa weeye dee wixii dayme iyo markaa dee qofka ka sugnaado wuu iska bixin karaa, illa waa la isku dilayaaye qofka. Laakiin waxaa xoola iyo hanti ka kasbaday kama xajiyi karo, yani waxba kama isticmaali karo. Waa inuu sadaqadaysto oo masaakiinta iyo mashaariicda caamkaa inuu ku bixiyo ayaa laga maarmaana. Ilaahay haynaga badbaadiyo mukhadaraadka iyo maandooriyaasha. Wacdigeenu dariskeenu halkaa inagu joogo, wallahu aclam.